Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, karaamada iyo maamuuska mudanaad baan iniin salaannay. Wakhti wanaagsan iyo nolol wacan baan iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka aynu ku soo qaadanayno maanta, ama si kooban aynu iskugu sheegi doonno qaabka ugu fudud ee aad ku lumin karto miisaanka caloosha. Caloosha ayaynu doonaynaa inaynu isku sheegno iyo faa'iidada aadka u ballaadhan ee laga helo tufaaxa. Tufaaxa ayaynu soo qaadanaynaa. Caloosha oo aad lumisa adigoo aan gym tegin ama aan orod samayn ama aan waxyaabo kaloo ay siidhati aan isticmaalin ayaad waxaad ku lumin kartaa inaad isticmaasho keliya tufaaxa. Haddaba clipka waxaynu ku eegaynaa, haddii Ilaahay ka dhiga, qaabkaad u isticmaalayso iyo qaabkaad ugu lumin karto iyo sida fududaa u dareemi karto, haddii Ilaahay ka dhigo. Aynu soo qaadano, aynu ku soo dhowaano tufaaxa oo aad cunto salaada hore intaanay calooshaada waxba gelin. Aad qaadato ugu yaraan laba xabo, isla markaana 2 koob oo biyaa aad ka daba cabtaa. Waxa uu si fudud u lumiyaa jiritaanka caloosha. Aynu ku soo celinno experimentiga ama tijaabada iyo ixtiraaca aynu runtii aynu ka eegayna dhinaca tufaaxa. Salaada hore marka aad soo kacdo ayaad waxaad cuni doontaa ugu yaraan laba xabo oo tufaaxa. Kadib waxaad ka dabageynaysaa 2 koob ama ilaa 3 koob oo biyaa ayaad ka dabageyn doontaa. Arrintaas muddo 2 usbuuc aad eegaysaa, ama waad ka badin kartaa, ilaa bil baad wadi kartaa, laakiin 2 ama 3 usbuuc ayaad waxaad arkaysaa farqiga kuu soo baxay intuu leegyahay iyo runtii sida calooshaadu u gooday ee ay u yaraatay. Waxaa kaloo aad samayn doontaa inaad xilligaa bariiska iyo baastada aad yaraysato keliya, weliba khusuusan bariiska in aanad habeenkii ku cashaynin. Habeenkiina waa inaad xilli hore cashaysaa, xilli hore oo subaxii habeenkii aad seexataa iyadaanay calooshaadu buuxin oo aan waxba ku jirin. Haddii aad saddexdaa tallaabo qaato, habeenkii inaad horu cashayso, cuntadaad ku cashaysaana aanay inta badan ahaanin bariis ee waxyaabo kale aad ku cashayso, isla markaas calooshoo faaruqa habeenkii aad seexato, subaxa salaada horena aad isticmaasho tufaax laba xabo iyo 2 koob oo biyaa ugu yaraan aad cabto, waxaad arki doontaa farqi aada u ballaadhan oo dhinaca calooshaada. Calooshaadii si dabeeciya u go'day iyadoo oo yaraatay oo aada u yaraatay baad arki doontaa haddii Ilaahay ka dhigo. Tufaaxu waxa uu leeyahay acetic acid waxa la yidhaahdo, acid u wanaagsan oo runtii nadiifisa caloosha, beerka iyo uurku jirta. Faa'iidooyinkaas ayuu leeyahay. Waxaa kale oo tufaaxu uu jidhka inooga saaraa qashinka iyo sunta, waxyaabaha toxin substanceska ah ee ku dhaca beerka ayuu ka saaraa jidhka. Sidaa laajigeed isticmaalka tufaaxa cod dheer baynu ku sheegaynaa. Runtii waxa uu leeyahay huge benefits. Wuxuu ka mid yahay qudaarta advantage-ka ee fiican leh. Waxa uu ka mid yahay waxyaabaha aynu aada bulshadeena ugu soo bandhigayno caafimaad ahaan. Dhakhtarku iyo dhakhaatiirta iyo helwaadeenada caafimaadku dhammaantood qofka waa ay kula taliyaan. Faa'iidada kale ee uu leeyahay waxaa ka mid ah samaysanka unugyada inaan ka qayb qaato. Aad inay bulshadu isticmaashaynu kula talinaynaa, waanaynu runtii soo dhaweynaynaa cunitaankiisa, laakiin salaada hore ayuu muhimiyey, caloosha oo faaruqa, markaas ayaa faa'iido badan ka heli doontaa. Intaas ayaanu idinku dhaafaynaa. Lasii wadaago, usii share gareeya bulshadeena kale. Waxaa su-aale qabtaan comment baynu ku kala qaadan doonaa. Intaasaynu kusoo ururinaynaa. Mar labaad baynu ii rajaynaynaa nolol wacan iyo caafimaad taame. Wasalaamu calaykum.